Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Iska soo noqo wanaagsan daawade, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waa anigoo ah Abubakar Idris. Bartaa naga daawanaysa ama YouTube-kayga aad iga daawanaysid waayo waa Abu Official. Daawade, haddii aad ku cusub tahay bartayga YouTube-kayga, ha ka ilaawin inaad subscribe saarto. Baashaas ma ujeeda, subscribe ku qabo. Maaragta, waa bilaash weeyaan, kuma dhibayso, wax waqti dheer kaa qaansana maaha, waa sikino adoo dhac ka siiyo. Like nagu dar walaalo aan daawade ama asxaabtayga qaaliga, asxaabtaada ama faamigaaga, qaraabadaada u share garee. Kusoo dhawaada muuqaal cusub oo muuqaal qosol badan. Waa muuqaalkii saddexaan labaad aan ka sameynayo jilaaga caanka ah Rashiid Nuur. Marka muuqaalkaas waxaan ka bixin doonaa reaction oo ayaan ka bixin doonaa. Markaa daawade, aan ila soo dhaweeya muuqaalkan. Waa muuqaal aada u qosol badan, aad ka heli doontaan. Aniga laftigee waan ka helay. Marka ila soo dhaweeya muuqaalka daawade, waan bilaabi doonaa. Kusoo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shoodhayaasheedii, sketchka labaad aan xaggan iigu diyaarinayo waxa weeyaan, anigii waa kusii qoslay, waxa weeyaan hablaha haweenkeena ee ke qurbo jooga. Markaa gabadhu qurbahay ka timiday, hablaha qurbaha joogana waxay jecel yihiin mooyinda inaad fikirkayga ila aragteen inamada six pack gale, inanku waa inuu shaf.
Anintaa oo taa uma maleeyo oo fikradeeda, fikradaasi fikrad aan anu aaminsanahay maaha. Hablaha dibadda ma jeclo inuu murqo yeesho. Waxyaalaha waxay jecel yahay maleynaya gabadh kasta waa isku mid weyn maaha. Gabadha qurbaha iyo gabadhan Afrika joogtay waa gabar, waa su mowqifeen, ma kala duwanaa. Mowqifku waa inuu qofku wiilku inuu daacad noqda oo qof maaragtay mas-uula ama se qof daacada oo asxaab salaad uu salaadiisa tukanaya. Taasaa dee anuu malaynayaa inay isu fikrad yihiin, laakiin maaha, ma malaynayo hablaha dibadda jecel yihiin murqayaal iyo waxaas. Marka fikradii Rashiid Nuur weeyaan, waan kusii soconnaa.
Intaa laga yeesho xagga caloosha gogo'naato muruqyo darteed, waa inuu dhabarkiisa uu noqdo tee bay kuleeyihiin, saa u taagnaado. Ma dooneen ku xuno culus loo cadho dheero oo cagaha ciyaal kaloo isku dhex daato. Waxaa weyn ah hablaha dibadda ka yimaada waxay ka helaan hablahaasu.
Hadeed ma inamadii inay gymka kuwa cararaan yaad doonaysiin, Rashiid, inay inamadu gymka ku cararaan oo qof kastoo baashan qaqaado oo gymka galo oo muscle iyo oo six pack iyo waxaa oo dhan inay yeeshaan ma doonaysa? Markaas hablow, naga daaya dee baashaas, inaad dadka oo dhan inay inamada oo dhan inaad gymka ku carari markaa diraarkii yaa xajinaya markaas xaafadii iyo amase yah. Marka inamadaas ka tiraadin inaan maxaa rabnaa six pack oo xoog lo oo maashaallaayo oo bisinka xoogiisa teleg. Marka inamadii markaa yaa qaadanaya inamadii kale iska caadi ahaa, iska caatada amase iska yah, inamadaas markaa yaa u maqan, ayaa u maqan hablooy. Ku soconna.
Inay yaro six pack le iminka dee nin sheekanaya maa sida anigoo kale dee. Hadalkan waa maxay?
Waa sidaa Rashiid Nuur weeyaan, waa sidaa Rashiid Nuur oo six pack aan arkano. Haya haya, sorry, ma six pack buu leeyahay? Ma six pack buu leeyahay markaas? Mukaadi sida Rashiid Nuur ee doona habluhu, sida Rashiid Nuur noqda. Kusii soconna daawada. Alla qosol badan Rashiid.
Jaaluusiin baa tiini sida anigoo kale inay yaro six pack leh oo shafkiisu saa u taagan yahay sida anigoo kale, ku yaro deecdu isku yaro buuxa oo neesh neesha. In sida anigoo kale marka.
Waa sida Rashiid Nuur oo kale weeyaan, waa sida Rashiid, wiil yaroo oo six pack leh, bisinka ya oo ay ku da'ayaan oo ku da'ayaan, ay baraf ku da'ayaan. Hablow, sida Rashiid weeyaan inaad noqotaan, inaad sida Rashiid aad maaragtay aad wiilka ku xulataan weeyaan. Okay, waa siduu noo sheegay ya.
Miyaarada iga dhici gaadhay.
Kama dooneen nimadiina barjeenaya ninkaan iminka saydoo kale sheekh noqda yaroo nastay oo friida oo edab leh oo six pack iyo waxba lahayn sida anigoo kale. Marka maxaa dhacay? Shoodhe shoodhayaashadii sheekada nii waday gabadhu way timiday, way aragtay dhulkii bay timiday, inamadii qurbaha iyo waxbay u baratay. Xaggan annagoo six pack-geenu waa inamadeena biraha qaadqaada, six pack kale ma haysano. Iminka anu bira ma qaadqaado, haddana six pack waa u dhashay. Calaa kulli xaal yaa hadal.
Ya haye, marka miyaarad baa iga dhici gaadhay. Bira ma qaaqaado, laakiin six pack maa leeyahay. Yaan six pack baan leeyahay. Markaas Rashiid Nuur bira ma qaadqaado, laakiin wuxuu leeyahay six pack. Ayaay ya miyaarad baan iska saaray.
No, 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 no.
Waan kusii socon.
Igu daalin, waa un dhashay. Marka maxaa dhacay?
Uu dhashay, ah?
Six pack gale. Inamadeena Jabuuti waa inamada biraha qaadqaada, qolada biraha. Istaag taag.
No, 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 no.
Ekiibkaasna waxay wax ku dhigeen, ekiibkaasna waxay wax ku dhigeen kiilka biraha qaadqaada. Ma arki cagiis waa deesanime inta.
Ah, taasi waa been maaha, waa sax weeyaan. Dadka u badni amase Soomaalideena ama Afrikada ama Soomaalideena waxay u badan yihiin inta maaragtay amase dusha ka shaqaysiiyaan, hoosta iska ilowaan. Marka haddii aad dusha aad sport ciyaarsiiso, aad bira qaqaadi un dusha oo dhistid, laakiin hoosta aad iska ilowdid, hoosta markaa yaa ilowdi, xagaabax aad xagaabixisa markaas dee inay noqdaan baasto amase ya dadka Yurubta caddaanka maaragtay laba yani hoostii dusha ka shaqaysiiyaan. Waxaad arkaysaa ninka cad oo dusha isku buuxa, hoostiisana bisinka maasha Allah ya gacantaasay ka weynta hoostiisa intee leegta. Marka waxaan leenahay dadka Soomaalida amase dadkeena dushii hoosta ka shaqaysiiya, marka shafka ka shaqaysiina lugahana ku dara.
Rana kaba caguuna cagiira ciyaalka oo ninka mutucsanaya inanka doobka arkaysa haddaad bir qaadatid liinka lixab hor jaxya adaa nix maxay bikaba ordo soo qof ila waxaan waa balow waa jabsi. Gabadhii wiilkaa isbartaan inankii waxaan doondoonaa Jabuuti horta ilma six pack lama arko. Ayo maalmahaad xitaa gabadha haddii aan arki leed qisada anay igu dhici leed oo anay gabadha guursan lahayd bay. Anuma guursan lahayd, gabadhay guursan lahayd.
Hadday arki leed Rashiid Nuur isagay guursan lahayd moogta. Ya ha siday guursanay, isagay guursanay markaas waa sax. Kusii socon videogaas.
Inanta waa qurba joog maaha. Marka maxaa dhacay? Allahuma salli ala Maxamed. Gabadhiyo xaggan inan baa la isbartay. Gabadhii qurba joog iyo hablii asxaabteeda ha u tagto, hablihii ha kaxayso. Maanta waxaa dhacay inan baa isbaranay putain siduu u egyahay Jabuuti maanaa islahaaba wiil caynkan oo kalaa jira Jabuuti kama fikireenba oo mooye putain kama fikirinba inaan ka heli doono sida inamadii qurbaha joogay ina six pack leh oo calooshiisa in uu burqiyaha jirkiisa u dhisan kaan arag. Way Ilaahay baa qoray na waa calaf haysanay halkan dalkaygii hooyo ayaan markii horeba ku tala jiray hee inaan da iskaga guursado. Familkaygii dadkaygina way igu farxeen, wiil reer Jabuutiya oo ciideediya oo muslima oo dadkaygii helay haye.
Hay.
Da wiilkaa baan iska guursanaa, maasha Allah. Iminkana waxaan doonaa carooska inaan iska dhigano, de faamigina waan isbarno, laakiin xaajigayga haddaa aragtiin pita kaale arag.
Ha arag.
Waa ku yaro bogoos oo jirkiisa u dhisay, kaale arag. Inankan inuu orod yahay, inuu jagac yahay, inuu caymad yahay, inuu fulan yahay, inuu hey, war maasayna. Bas inantu waxay ku ashiqda waa six pack, six pack waa inuu
Horta aan dagaalku maaha qofku inuu yeesho quwad, six pack Xoog. Dagaalku waa wadno weeyaan, qofku inuu wadno yeesho. Maxaad arkaysaa mid caata caata oo dhuuban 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 dhuuban, oo mid baa jirkiisu tiilag, oo ninkii caataa oo kii dhuubnaa oo bisinka halkaa hayaba, oo kii maaragtay xoogga lahaa bacsanayo. Way jirtaa. Marka itaalku maaha itaal jir iyo dagaalku maaha jir iyo quwad iyo dagaalku waa wadnayo. Qofku inuu wadno yeeshaa. Haddii aad dagaal gelaysa, waa inaad wadno yeelato weeyaan. Waxaad arkaysaa dagaal balgalay, dadkii xoog weynaa way khabeynayaan ama dadkii jirka lahaa ee bisinka quwadda lahaa. Marka dagaalka la sheegayo waa wadno weeyaan, qofku inuu wadno yeeshaa weeyaan.
Muruqyale waa inaan dhisa, waa inaan maxaysa unbaa inatan gagabisa bes. Maxaa dhacay? Aroos bay gabadhii hala dhigto, wiilkii gabadhii ha isguursadaan, ilaa calaf baa dadka isku keena. Gabadha aqoon kuuma le, yaraantii inaad fulaheed, inaad daqsiga aad ka baxsanaysay, inaad geeriye ahayd, inaad cawaandi ahayd, inaad sanka biyaha ku cabaysay, inaad maxay, inaad libaax sanka taabtay, sidii qisadii waagigan ka sheekeeyey. Iskaaga iskaaga wariyaa Daahirow, waa la isla googay, abbaa ka cun, waa la isla shahiidi, waa la isla dhima, sidii labadii daldalaashiisa. Ayaay waayaa khayr cadow, war hudaha naga bax, abbaa indhaha ka cun, sidii uun inay yihiin waxay weydiin. Waa la kala gaabsanay, waa la baqay. Maxaa dhacay? Gabadhii wiilka hala isguursado, aroos balaayaa hala dhigto. Gabadhii in waa la wareegay, aqal baa loo wareegay, aqal baa loo wareegay. Waxaa qisadu yaab ay tahay, wiil iyo gabadh markay isguursadaan noloshoodii runtaa isku imanaysa. Gabadhu waxay heed ayaa runta imanaysa, wiilku wuxuu reerkooga ahaa ayaa runta imanaysa.
Taa waa sax weeyaan. Marka la isguursado ayay runtu imanaysaa. Markii ay bedel joogo ama se shukaansigu socdo ama hasaabihii sheekadu ay socotay, marka qof kasta weji gaar u lahaa. Laakiin marka ay guri wada galaan oo maasha Allah ay isku yimaadaan, ay qoys wada dhistaan, markaasay runtu imanaysaa. Ma maqashay? Soo sheegay Rashid, waa sax weeyaan, taas waan ku raacsanahay.
Waa yaab ya, ilaa gabadhiba aqalkoogay ku asturan tahay, wiilna aqalkooga maaha, gurigooga ayuu ku asturan yahay. Haddaad sac ahayd, sacnimadaadu way soo baxaysaa. Haddii aad khatar ahayd, khatarnimada ay soo baxaysaa. Gabadhuna iyadna saa ka daal, runta runteeda lasla imanaya. Maxaa dhacay? Inaa lillahi wa inaa. Gabadha iyo wiilka hala isguursado. Inantu waa inan qurba joog, waa inan maasha Allah, waa dadkii cuntada iyo iska karsanayay, waa dadkii isdabarayay, waa hablihii gaariga ahaa, waa hablihii kartida ahaa, waa hablihii mina subaxa shanta kana barafka dhex cararay ka lahay. Maantay dhacday inankeenuna waa inankii shalay iska naaxay, biraha qadqadi, khatarkaa cawaantiga ahaa. Yaa lasila anigoo kale maahay, waa inankii khatarka ah ee balaayada dhigay. Maxaa dhacay? Wiilkii gabadhii waa la isguursaday, guri baa la wada degan yahay. Ya guriyo siiteedaa la kiraystay, aqalku waa kaale arag, VIP baa lagu jiraa. Tuug baa soo dhacay. Salaam qabo.
Sheekada halkaasay sheekadu ka bilaabaysaa. Sheekadu halkaasay ka bilaabaysaa. Tuug baa soo dhacay, ninkii sixbaga waxaa ku dhici doona. Rashiid Nuur baa nooga warramay, nooga warram maxaa soo socda.
Reerkii tuug baa u soo dhacay.
Haye.
Inantii way maqlaysaa qadhac maqsidiidadii albaabkii baa furan. Ila waa labadooda, waa January. Gaardiyaan lama galo, gabadhii jaariyadii lama gasho, waa labadooda.
Haye.
Runta runteeda waa la isbaranayaa.
Haye.
Ya maxaa dhacay? Malaq tuuggaa soo dhaco. Inantii way arkaysaa tuugii inuu soo dhacay. Abaakoogii baa furan, daaradii bay ka arkaysaa. Sheeri, xabiibi, xaaji, ha ha, waa la soo dhacay tuug, tuug, tuug wuu soo dhacay. Isagii markii tuug baa soo dhacay la yidhi, horta wadnihiisii jeebaddu ku sitay. Maqsinku xaax baa xitaa ka socota, dhidid baa isaga saa uga dareeraya. Maxaa tiri? Igu celi, igu celi sheekada. Tuugku baa igu celi kelmadda si fiican ii maqashay. Tuug. Gabadhu maantaad aroos gashay, Haddii inaad fulo tahay ay ku ogaato, khalaas, wasalaamu calaykum, ay ku dhamaatay.
Ha. Assalaam ku dhamaatay.
Mustaqbalkaagii, noloshaadii, ayahaagii xaggaa bay kugu daysay. Ma haddii aad cawaandi matashidna, tuuginta ma midi baa laga waayey?
Hay.
Ka midida sita, midi hadduu sida soodh buu sitaa.
Hay.
Ka soodhka sita, soodh haddii laga waayo, midida cidiya gurista ayuu sitaa.
Sitaa.
Tuuga midida cidiya gurista sidana gundhiska kabaa lagu tolo ayuu sitaa. Wuxuuna kugu taagi ayaa ka dhaadhacsan inankii shalay maanta naftaa ka baxsan. Hor wax kale may ku hadasho gabadha caroosada inkaartu xaggee bay kaga dhacday? Ma tuug bay ii tilmaamaysaa? Ma ay baa soo dhacay iga tiraa? Ma shimbir baa kilmaaseer ku dul dhacday ma iga tiraa? Ma shaqo kale ii dirto? Inanka dhiig baa saaga socda. Laakiin wuu fikiray, esh calaa nin fariid buu ahaa. Wuu fikiray, anaa kuu jooga, ma iskaga baxdo tuug, ma iskaga bax. Inantii ha yaabto, inantii macal inankay ku qushuucsan tahay atiir kuwa ay guursatay nin six pack leh puta bay leedahay. Ya odaygaygu maanta dagaalamay markay aragto macal inankii six pack lahaa, iyada intaa farxad wax uga naqanba maba jirto, dhulkaas la dhacaysaa. Vas-y, vas-y mon homme, vas-y, tu es courageux, nin halyeeyaa tahay, laba saw kala jebi bay ka leedahay. Waa kula hadlay maya, iskaga bax tuug, ma saa u galo daawo, iskaga baxdo. Daaradii saa isku taagaya, tuugii baa kulwaarkii ka soo noqday, gogoshii ku yar dul noqday, u gaadaya gogoshii po macal waa tuug waxa lasii jabsanaya. Inantii way isla babaqsanta, farxad bay dhimatay. Tuugga saa loo galo muwaalanya tuug bay leedahay. Muxuu naga soo doonay? Anuu nin caynkaay qabo oo xoogga intaa leeg oo maasha Allah, muxuu tuugu naga soo doonay? Sheeri bay ka leedahay. Markaa qabatid yaa ha ku dhagaroobiya, gacan waa miskiine, ha ku dhagaroobiya. Waxaan ku qoslaya ilmadii kameramaankii baa xoog u daasoo qoslaya si fuqsanaa. Waxaa lagu qoslaya shicibkayga raada, astafurullah. Ilantii way yaaban tahay, way kaleda bebe bebe, yaa ha ku dhagaroobin, yaa ha ku dhagaroobin. In markaa qabatid bas waa bilaada weyn, c'est un délinquant, c'est un délinquant, c'est un voyou. Aqlada isku soo dhacaya, il n'est même pas honte, ma xishoonayo yaa.
Rashiidna talent buu leeyahay, talent halka qosolka. Taa muxuu kaa sameynayaa? Sheekuu kaa sameynayaa wixii ka dhaca ama si wadanka ama Afrika wixii ka dhaca ama Yurubta wixii ka dhaca, qurbaha wixii ka dhaca, sheekadii ayuu kaa sameynaya. Marka hadba wixii taagan buu kaa sameynaya sheekada, adiga laftigaagu sheeka kaa sameynaya. Hambalyaa leenahay, waa wax talent u dhalatay weyaan, waa haybad wey. Markaas maasha Allah, hore socon ku leenahay Rashiid Nur. Aad baan ugu qoslisay, qosol ba ilaa wiilkayga qosolayba, ilaa wiilkaygana ayaa qosolayba.
Des fois ya xabiibi ha nagu dhagaroobin bay ka leedahay.
Qosol soo maaha.
Iskaga bax, labaan u kala goynayaa. Way u dhamaatay yakh, kan maa wallaahi yakh way u dhammaanaysaa, iska baxdo, wallaahi waa ka goynaya. Tuugii wuu soo galay, sheekan yaa nagu daalin. Tuugii wuu soo galay.
Hay.
Maqsinadii buu soo wada dhameeyo, koogii buu ku soo hagaagay. Koogii ma ku soo hagaagay, wuxuu galayaa maqsinkii. Dumarku markay maqsinka hurdada soo galaan, liiviinkoogii, kabadhkoogii agtooda, miiskana decorationka waxaa dul wada yaalla boorsadoodii, saakamaankii, telefoonkoogii, ay smartphone baa la cawaandiya. Ina tiri waa dibada ka timid, ilaa hadal ma karaysee. Baqaasley gacanta xidhneed, saacadeedii oo dahabiya sida taydoo kale. Maxaan jaaluusiintahay akh? Marka sheekada nii wada shodhayaasheedii, alaabteedii, faraagiisheedii, dahabkii, maxay wixii oo dhan ba iska wada saartay. Inantii ila tuugu soo galaya, kabarhka un kuma soconayo, Madhaadhaan baa wuxuu u weecanayaa kuna yiri miiskii albaabkuu iska eegaya, ayuu qaadaya boorso. Inantii go'ii baa laga wada hoos khaawisaya. Markaa bay la hadlaysaa: "Chéri, chéri, boorsadaydii buu qaaday." Iskaga baxdu kula hadlay ma iskaga baxa. Haye xabiibi, wallahi saacadaydii buu qaaday, waa dahabi. Iskaga baxdu.
Iskaga bax.
Haye bebe, chéri, wuxuu qaaday telefoonkii, smartphoneka waa qaali, kaadooba laygu keenay. Waxaa waad heliya, iskaga baxdu yak. Wuu wadaa, wuu wadaa, ninkan inuu ku hagaagu nacaya. Chéri bay naftii leedahay, goormuu ninkan eryanu ninkan dhigaa dilaacin bay leedahay. Dee alaabtii oo dhan buu guray. Iskaga baxdo. Chéri, way iidi lahaa ila ninkan mar uun wuxuu tuugu qaadanaya muu qaato, mar uun muu naga baxo. Waxa dhaadhaankaadaa buu leeyahay. Ninka nafa haysay le baqaya tuugu nacaska muu alaabta uu qaato, uu iska socdo, muxuu isla adkeynaya hadaa buu leeyahay. Tuugu naftaa ka baxsan, ninkii kale fulaha gudub kugu jiraa.
Ay.
Faraagiishii markuu qaadayay uu fargalkii
Inaa muxuu qabanaya intaa uu tuugu wixii oo dhan guranayo? Muxuu qabanaya? Buda waxaa soo socda eegana. Hayaay, xoog iyo six pack iyo xoog baan leeyahay, waxaas ma jiraya. Wadna qofku wadna leh ayaa wax kasta maaragtay iska qaban karaya. Haddii aad bila wadna tahay, waxaa doonta yeelo, waddaa doonta yeelo, jirka doonta yeelo. Waa sax, Rashiid Nur.
Uu qaadayo, habluhu halkaa way ka dhintaan baag dimaaq yaash.
Hayaay, habluhu halkaas way ka dhintaan.
Faraagiishii iyo maxaygii alaabtii iyo wixii bay dumarka sii saarayna, fargalkiisa isagu wuu sitaa. Waa nin iyadoo haweena fargalkii iyo maxaygii alaabtii wixii dhan bay iska saarto, miiskay wada dhigato, xilqadii wixii bay wada saaratay. Fargalkii maaryaashkii buu qaaday. Waa maaryaashka markuu qaaday, naagtu adkaysa kari weyday. Waa marwo la qabe. Allah bay qale ka kacday. Waa maryaashkii bay ka tiri, maxaa sugaysaa? Isagiina go'in musaa iska tiro, iskaga baxdu kuma odhan. Waa maxaya? Tuugii wuxuu ogaaday inaan la socday maantoo dhan. Alaabtii intuu dhulka dhigay uun buleebar kaga baxay. Isna waa intuu doonay alla fulaya hor orda, iskaga baxadu ku daba dhacay. Bagac albaabkii orod ha lagaga baxo. Aqalka tikad baa garab ahayd, tikadii baa leebar lagu dhaafay. Tikadaha mooynaa aragteen dumar yaroo jaalleeyaa jira. Labada dumar jaaleyda waa qolada ugu war dambaysa marka miisaska jaadadka la
Ala fulaysanahay, fulaysanahay, tuugii ka dawacayba. Intii hore maaragtay uu dhabanaya ya, markay islaantiisa qaadisa ayuu booday oo tuugna alaabta dhiga caymaday.
Dhameeyo labada ugu dambaysa. Labadaas maxay sameeyaan garata? Islaamba saacad bay seexataa. Maka Daawud in yar baan ku xidhaya, la soco miiska.
Alla muxuu fahmay dadka, alla muxuu xafiday, alla muxuu nacam ila dadka oo dhan xafiday, ilaa maa dumarka jaadley ku xafiday. Runtiis weyn. Waxaa jira saacada dambe dumar baa maaragtay ku dambeeya jaadka ama miiska ku dambeeya ya, oo saacada dambe dadka soo galay ama dadka yani shaqaalaha habeen waqti dambe soo hooyanaya, dadkaasay kasii fikiraan oo laba dumaraa kasii dambeeyo oo saacada dambe wax iibiya. Uu fahmay ka war. Wallahi ninkaas muxuu dadka oo dhan dhameeyey, muxuu sheekadii oo dhan dhameeyey, muxuu Rashiid Nuur. Anigana sheekayga sameyd, anigana sheekayga sameyd. Hadduu videoga kusoo gaaro ama muuqaalka kusoo gaaro, Rashiid Nuurow, dee anaa lagaa fadhiya inaad sheekay ka samaysid, ka war.
Ta kalaa u eegas ka iibi dadka jaadka. Tiibaa sala kacdo, hawiyaa iibsanay. Waa saddexda habeenimo. Tuuradeedii baan ku idhi xariif ay ku yar xidha. Labadeena islaamada jaadka iibinaya, tikadii labadoodaa jooga, labadii ragna waa la sariinaya. Ilaa tikadii baa lagu garab maray sida raaca.
Bahalkii kaloo qarqarkiina uu daba ordaya, macal boord buu kicinaya, maca siigo. Labadii dumar oo maka daa-u ee Khadiijo sabanta iyo koose unbay siigo garab martin bay wada sare kaceen. Haw, cawdu billahi min shaytaan, cawdu billahi min shaytaan, cawdu billahi. Siigadii ee islaamuhu la arkayaan. Islaantii kalena Saleebaan, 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 Saleebaan. Macal waa duufaan baa ka dhaadhacsan, waa bini aadan baa li garab mare kama dhaadhacsan. Cawdu billahi min shaytaan, cawdu billahi min shaytaan, Saleebaan, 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 Saleebaan. Naa duufaan baa na jiiro, Saleebaan, Saleebaan, roob baa na soo haya malaha. Tii kale baa Daa'uud, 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 cawdu billahi min shaytaan. Na waa roob dhinaca badda ka soo kacay, jaadka naga laalaabi, naga xaray. Ila waa labadii rag wax tirin. Islaami yaraana duufaan bay moodaya. Saleebaan, Saleebaan. Tii kale Daa'uud, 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 Daa'uud. Miisaskii halaalaaba, roob baa soo socdaa ka dhaadhacsan. Khalaas, way weyday islaamiya. Labadii hays eryadaan, ninkii tuugii bagaca yidhahdo, kii kalena liinka ha iska maro, liinka ha iska maro. Inantu way yaabanta, 2 sacdood baa laga maqan yahay, ma 2 sacdood ba la seeriyada waxa mayna anagina waalayaan. Tuugiina lafihiisa u orday, ninkiina lafihiisa dhulkaa u orday, waa la kala baxsaday bagac. Inantii ha yaabto, odagaygu ma ciduu iga tegay, muu waalan yahay? Tuuga hadduu eryada muu isoo noqdo? Malaha ninkiibu ku dharoobay, odagaygaa fuley bay ka darame oo isagii haawe. Inantii faamilgooga ha u tagto, aabayaasha dadkooga xaafadooda jaar ba lalaha, ha soo yaacaan, waa loo soo gurmada. Haw, odaygaagi liinkan buu aabba orday, hay tuugiina liinkan buu orday.
Ninkaas waa
Waa la yaabay. San maaha, waa eryad mahayn. Nama odaygaagaa la eryanay mise odaygaaga wax eryanay? May wallahi aabban waa tafahmi leeyahay. Tuugii zaanigan buu jeexay, odaygaygina zaanigan buu jeexay. May tuuxsanayaan mise ataagataag bay ciyaarayeen? Ilaa ninka waa nin fulaaba oo lafiisa orday.
Ay ay.
Inantii ha dacwooto, adoo arrintooda furniin bay gaadhay. Qaadigii baa la tegey. Qaadigiina inanka yar wuxuu garanaya lafihiisa, aabihii bay saaxiib ahaayeen, waa la isgaranayay faamihiga qaadiga, waa la isgaranayay. Haye, maxaa dhacay? Halayga fur ninkaani. Khalaas, anu faraha ka qaaday. Ninkan waa nin fulaa, waa nin sigisbaagiisa khalday. Xitaa imika waxaan iska guursanayaa ku dhuuban oo qalalsan oo xitaa hadduu doono gidaaradaas iska barjin waan iska guursanayaa oo iska yar uuswil oo cagayra ciyaal kale oo dhiicala hadduu doono saa iskala socda, anuu iska guursanaya. Sixpack iyo maxay maxay ku sida washid wajigkiisa u dhisay maba doonayba. Heyaa doonaysa ku uusla oo dhiicala saa iskala socon dhaandhaan kaana waan iska guursanaya ee iga furkan. Qaadigiin baa saa u eg halne gabadha. Hal adeer qabaltu markaan lahaa meel joogin haa xamilna jajelna xafadna jagacna kuma jirin oo jagacnaa ma naga u fiirsan reerkii gabadhii alafiisa ma garanayna keen. Qabaltu, xamilna, oradna, jagacna, bagacna, jagac bagac orad buu ku daray ila qaadigii. Hay de markaa maxaad sugayseen muku yidhi iminkana furniinkiinana ha jagacnaa baa nagaga furi. Wasalaamu calaykum jagacnaa.
Subxaan Allah, wallahi ninka waa qosl weeyaan, masha Allah. Videoga aad halkaasaan ku joojinaya, daawade. Intaan video kale aan ku wada kuli doono, aan isu soo noqon doono anoo caafimaad qaba iyo ninkoo caafimaad qaba yaan dib isu soo noqon doono. Daawade, video haddaa ka hesheen like saara, asxaabtiin la wadaaga, aadna u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.